Asalaamu calaykum walaalay qaaligaan jecla, waa idin wada salaam meel kasta adduunka joogtaan. Waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtaan. Aniga sidoo kale caafimaad qaba, alxamdulilah. Walaalaha cusub waxaan idin leeyahay qalbi furan, niyad saafi oo kusoo dhawaada. Haddii ay tahay markuu ugu horeysa channelka soo booqteen, subscribe inoo saar insha Allah, waana kaaga mahad celinayaa. Asxaabta hore noola joogtana waan idinkaga mahad celinaya la joogistiina quruxda badan iyo waqtigiina qaaliga iisoo horteen. Maasha Allah, tabaarakallah. Saaka waa routinekeeni iyo insha Allah waa isla arki doonaa jawiga iyo xaaladda iyo xilliga fasaxa weekendiga. Maalinta Axadda ayay ahayd muuqaalkan. Soo subax Isniin ayaa codka saaraya. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan adinkana sidoo kaleeto. Anigana sidoo iigu fiicnaay weekendigayga ayaa adinkana idin rajeynaya inuu idinkugu wacnaay familada dhammaan. So sidaa arkaysaan waxaa waaye saaka waa soo kacnay, xilli dambe ayay ahayd. Weekendiga xoogaa waa laska jiifaa, waqti dambe ayaa lasoo totoosaa. So waxay ahayd saacada 10-ka subaxnimo. Gabadheedi yarta ayaan musqusha ka keeno usoo dhaqdhaqay. So marka xafaayadii iyo waxaas ayaan ka bedelay. Haddana kareen ayaan u marmarinaya. Waxay qabtaa yani aad iyo aad ayuu jirkeeda u qalalan yahay, subxaan Allah. Waa loo kala dhashtaa jir qaleelka. So jirkeeda aad iyo aad ayuu u qalalan yahay. Waxaa waaye maalintii saddex mar, laba mar waa inaan kareenka maanta dhan u mariyaa, haddii kale waa wejigeeda korkeeda waa isku mid. So meeshan waxaan soo qaatay caano qandac ayaan usoo qasay, kadibna caanihii qandac ayaan siinaa, waan dhedheelsiinaa. Iyada waxay jeceshahay adduunka in lala hadlo maanta dhan, la dhedheelsiiyo. So ciyaalkana waxay u tahay inay hadaaqa ku bartaan, hadalka, la dheeldheelista iyo waxaas oo dhan, iyo indhaha inay kula raraacaan. So muhiimadda intaas waaye. Subaxii horeeto waqti iidii anaa isla qaadanaynay caanaheeda qandaca. Ma jecla iyada quraacda hore in laga siiyo, ma aqaan, aniga baraa umaleynaa. Marka hore subaxii horeeto waxaan jeclaa jiray ama aba jeclahaba cunuga inaa caano qandac marka hore ku bilaabo, kadib ayaa cunug cunto caadi qaadan karaa. So meeshan waa daacadsiinaya, kor u qaaday, waa u heeheesaa ya waxaa waaye hooyanimada shay qaali eh. So meeshan waxay jeclaatay kareen yaraa u marinaya, boomaato ayay ka heshay. Marka waxaan leeyahay boomaatada maarata haa. Waxaan fiirinaya geesaha meelaha u dhigdhigayay si indhaha iila raaraacayso, actionka ayaa rabay inaan ogaado. So mar kasto ama maalin kasto oo yacni waa controla. Haddii cunug waa muhiim in laga controla inay yacni own contact waxaa la yacni indhaha inuu kula raaraacayo oo yacni og yahay wax kastoo dhacayo agtiisa ka dhacayo ama yeerayo kaleeto. Meeshan TV jecel adduunka waxaa u jeclaa TV-ga ani ahaan. Cafwan karaa noqod gabadha yarta ay la joogto, haddii codkeeda iyo shanqarteeda idin dhibto. Waxaa waaye iyadii aan kaliya ahayn, cunuga xanaanada ayaan geeyay wiilka. So hey mama, og salaami. Meeshan isoo fiirinaysa waa yaabanta, waxay is leedahay hooyada kaligeed maxay u dadalmoosaa, iyadii aad bisa guriga joogtiine. Kadib ugu dambeyn waxaa meeshaan soo fadhiisanay afartoo shay oo waxaan usoo qaaday alaabihii ay iyada ugu jeceshahay inta badan, geed oo yaroo kuul kuulal ah. Marka u sheegayo waxaan rabay inay gacanteeda xoogaa u xoogaawdo, ee taataabato, ee kor u qaado shayga ama hoos ay u dhigto kaleeto. Waxaan leeyahay hooyo kor saanaa loo sameeyaa, kuulasha kor u qaad, saan yeel. So ayada u sharaxaa waqti la qaadanayay. Alxamdulilah. Meeshaan TV-geena noo shidan. Ani waxaan adduunka ugu jeclaa waa TV-ga. Markaa waqti haysto inaad TV-ga wax ka shito, markaa ka maqan jikada iyo howsheeda adduunkayga ku jiran, waxaa quraan uga shidaa ciyaalka. Inta badan TV-ga uma shido gabadhan yar, waa ka yareeyaa, waayo wiilkayga yarka ayaa marka hore TV-ga wuxuu ku noqday waqti badan oo ku qaata, ma fahatee. So TV-ga inta badan ciyaalka hadda waa ka ilaaliyaa. Waxyaaba dadka caadiga waaweynka loogu talagalay ayaan iska shidaa, kadibna waa ka tagaa, iyagama sii daneynayaan. Waa inoo dhamaato waqtigeeni. Meeshaan habsiiyey, waxaan dhahay hooy cuntaa karinayna, xilliga cuntada aa kari lahayn waa soo bax. Ugu dambeyn waxaan jikadeena soo galnay. Quraac yar ayaan rabaa inaan boobsiiyo. Saaka waa weekendi, waa sida idin sheegay. Waxaan jeclahay inta badan canjeero inaan dubo ama malawax si rooti looga maarmo ama waxyaabo kaleeto oo rootiga aanan ahayn, waayo waa la ogyahay qurbaha marka la joogo shaqaa loo cararaa, ilmaha xanaano la geynaa, waxyaabo badanaa jiro, lamana awoodo in oo maxaa la dhahaye canjeero waqti la geliyo oo la dubo. So saaka waqti waa markii ugu horeysay aan canjeero ku dubayo qaando. Weligii qaando canjeero kuma dubin, laakiin waaba u bogaba yaa marka hore haba iga qaqaloocta dhexda ii toosi weysay, laakiin alxamdulilah waaba ku haystaaba taagan. Hadda kabacdi qaandadaas godan ayaan ku dubaaba canjeerada. So marka hore waxaa ku dubi jiray furjalaata, ma haysto, laakiin caagad yar afka aan ka jaray ayaan isticmaali jiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah, si qurux badan iigu soo bixi jiray. Laakiin hadda waxaaba taaganahaba.
Qaandadanaba ka fiicanbo. Aan idiin sheegay, canjeerada saaka waxaa kusoo qasay waa bur, wax yaroo geley ah, hal xabo ukun ah. Ani inta badan ukunta ayaan isticmaalaa, wax yaroo cusbo ah iyo wax yaroo sokor ah. Intaas ayaa mashiinka si fiican ugu soo shiiday iyo fixiso yar. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kaaliska haddii aad haysato boorash ama boorashka aad jeceshahay oo kaleeto waa ku darsan kartaa, lagama sheekeyn karo. Waxaa waaye wuxuu kusoo bixi canjeero oo kaaliska arag oo qurux badan oo indho leh. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo sidaas ayaa canjeeradina kusoo dubaneynaa.
Canjeerada waxay diideysa malaha, shaahi saliid waa ku cuni kartaa iyo macsaro. Haddii aad oodkac haysato kaleeto waa ku isticmaali kartaa, waa cuni kartaa. Waxaa wixii allaal wixii kaa hor imaado yaa ku cunaa la dhahaa canjeerada. Maasha Allah tabaaraka Allah, yacni khafiifka lagama sheekeyn karo. So ciyaalkana aniga sidoo kale wiilkayga aad iyo aad ayaan u baray. Waa muhiim ciyaalkaaga inaad bartaa waxyaabaha dhaqanka ama wixii kaa dambeeyay oo wadankaaga aa ku isticmaali jirtay ama yani dhaqan ahaan anaga aa u haysano in cunuga la baraa. Cuntooyinka kaleeto yani wadanka aad joogtana waa muhiim asagana sidoo kale inuu cunugaaga bartaa, sababtoo ah haddii iskuulka cunto kala gooni oo ku cunaa, adigna cunto Soomaali aa guriga ku sameysanayso, hadhow cunug wuxuu ku noqonaysaa way ku yara adkaanaysaa. Marka aan waxaan sameeyaa waqtiyada oo weekendiga oo kaleeto ayaa waxaa badanaa sameeyaa canjeerada, haddii soor la sameynayo kaleeto, haddii muufo la sameynayo kaleeto, waxyaabahaas oo kaleeto. Laakiin shanta maalin oo kaleeto cuntooyin xoogaa yara fudud oo cuntooyinkaas kala soo dhaweynayo cunug sida ula qabsado ayaan u sameeyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo canjeeradana sidaas ayaan kusoo duba doonaa insha Allah. Asxaabta cusub ee igu soo biirto waxaan idin leeyahay horta soo dhadhawaada yaa markasto mahadcelintiina kama daalo. Waxaa waaye qeyb muhiim ayaa ka qaadateen channelkan kor u qaadistiisa. Anigana sidoo kale insha Allah waa dadaala intii karaankeyga ah, maadaama aan ahay hooyo ciyaal haysato, xoogaa oo iska yara adagta marmarka qaarkood, laakiin insha Allah waa dadaala intii karaankeyga ah. Adigana waxaan rajeynaya inay garab qabataan meeshaan in meel ka sareysa ayaan rajeynaya inay gaarsiisaan. 5000 waa kusii soconaa insha Allah. Isii gaarsiiya oo muuqaalka ii share gareeya, like-tan hanaga iloobin insha Allah. Like-ta waa inoo muhiim, muuqaalka intaad daawanayso like-ta dhag noogu sii. Adiga waxba kuuma yacan, lacag kaama gadno, aniga wax ayay ii tareysaa, waana walaashaa oo kaaga mahadcelinaysa markasta iyo goor kastaba. Walaalaha waxaan idin leeyahay marka sidaas arkaysaan meeshaan hilibka ayaan soo kariyey, biyo ayaan kusoo kariyey marka horeeto iyo wax yaroo cusbo ah. Soo maraqi ayaan gooni uga bixiyey hilibkii. Halkan waxaan kusoo jarjarto laba xabo toon ah iyo xabad basal ah cadaan ah. Intaas ayaan isku soo shiilaa. Aniga inta badan waxaa waaye cuntada iskuma dadaahiyo, jikada ma jecli inaan wax badan taagnaado, ma fahanteen? Marka wax shuutays baa aqaanay, labii eber inaan u diro ayaan inta badan jeclahay. Soo markuu kusoo shiilmatay basashii iyo toontii iyo hilibka, markuu isku soo shiilmatay si fiican ayaa waxaan kusoo daray maraq digaag. Cusbo kale kuma dari doono insha Allah. Marka maraq digaagaas iyo maraqa hore waxaan kusoo kariyey wax yaroo cusbo ah. Meeshan waxaan soo jarjaray shan xabo baradho eh ayaan waxaan usoo jarjaray si isla eg. Mariba baradhada inay iga jajabto ama jileec saaid ay noqoto, hadhow waxaan rabaa inaan ciyaalku ka dhex dhex bixiyo oo aan siiyo caruurta. So marka waxaan sameyn doonaa insha Allah baradhadu maasukootay ayaan ka deji doonaa. Meeshaan maraqii aan soo miirana hadaati oo gooni u saaray ayaan kusoo shubtay. Biyo dambe kuma dari doono insha Allah. Maraqa hilibka aan ka bixiyey ayaan maraqan dhanba ku karinaa. So intaas ayaan soo dhexgelinaa insha Allah. Waan isla arki doonaa sida quruxda badan iyo macaanta badan. Waayo dhadhan gooni ayuu leeyahay maraqa markaan biyaha maraqa ah ka bixisle ah ku kariso. So meeshaan basasha basal baarto la qalajiyey ayaan haystaa oo kabsar caleenta hadday iga dhamaato kaleeto aan bedelkeeda geystaa, guriga ayay ii taalaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kabsar caleen iimuusan oolin, laakiin bedelka basal baar qalajisan ayaan gashtay maraqan. Marka hadda codka saara iyo hore waa u cunay. Waxaa waaye bismillah inaa mar labaad ku ceshtay iga qabatay, laakiin so sida arkaysaa meesha basal ayaa warwareeg usoo jartay, basasha cad oo gaduudan iyo barbarooni jeex oo cagaaran ayaan soo jarjartay. Carafta maasha Allah tabaaraka Allah lagama sheekeyn karo. Baradhadii marka sideedii waaye, sida arkaysaan way soo bislaatay, haddana huuris ayay kusii bislaa doontaa insha Allah. Caruurta ayaan uga baxsanaya. Meeshan waxaan kusoo diyaariyey xabad canjeer ayaan soo jarjaray, maraq ayaan dusha kaga soo daray, fargeeto ayaan usoo dhexgeliyey. Ma rabo inaan afka u gelgeliyo, waxaan rabaa fargeetadiis inuu ku qaaqaato ya gacanta, because ma jecli inuu badanaa ku cuno wiilkayga yarka. So meeshaan quraacdeena ayaan kusoo diyaarsanay aniga xaajiga. Maasha Allah tabaaraka Allah lagama sheekeyn karo. Walaalahay aan idinka dabageeyey waxaa waaye sir meeshaan. Haddii gabar yar guriga joogto, haddii tintaada ay noqotay tin xoogaa isku yara dhegdhegtay oo yaa waxaaba caruurta u samaystay insha Allah.
So sida arkaysaa, meeshan waxaan ku haystaa fruit ama waxaa miro yaryar. Insha Allah marka dambe ayaan soo geli doonaa baaketkiisa, hadda waan iloobay. So mirahaas yar biyo ayaan lasoo saaray. Waxaaba kaaliska arag, waxaaba sanadka miro la gaaro waa la waayo oo tinta loogu talagalay. Haddii afakaadho iyo ukun aa marsaton, iyagoo kale sidoo kale way fiican yihiin. Mirahan sidoo kaleetana waa fiican yihiin. Biyaha ayaa ku karinaysaa. Waxaaba miro oo baamiya camal bedelkooda kugu gali karaan. Baamiya haddaa haysatana waa gashan kartaa bedelkooda. Haddii aad baamiya haysanin, baamiyaha kan ayaa kuu bedelayo. So sidaas ayaa u dhadhareeraya markii ay noo soo kareen. Dabka haddii aa u dheereysan, aad ayuu kaaga soo bura oo dabka ayuu kaaga dadaadanaya meelaha. So dabka u gaabsan insha Allah. So biyaha marka bud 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 soo dhahaan, waxaa waa ku diyaar. Haddana waa meerinaynaa. Saas ayay isku jiijiidayaan. Waxaa waa dhareerka. Marka waxaa baastamiirkeena ayaan soo qaadanay. Baastamiirka ama caanamiir ama wax alaale waxa ay haysato. Haddaa haysato fasilitiga oo shabaq shabaq oo kaleeto, waa ku meeran kartaa insha Allah. Wayna yara kulul yihiin oo iska ilaaliya insha Allah. Inta ay kasoo qaboobeyso ayaan meel iska dhigaynaa oo waan sugi doonaa inta ay nooga soo yaro qabowdo. Kadibna waxaan sameyn doonaa insha Allah, madaxa ayaan marin doonaa. Saacad ilaa iyo 2 saacadood waa inay kuu qabowdaa inta aadan madaxa marsanin. Mirahana haddii laba xaba ama saddex xaba ay ku gasho waa iska caadi, laakiin inta badan shabaq ama meel iskaga reeb, waa haddii kale tinta ayay kaaga dhegdhegaysaa. Sidaas ayaan soo sameyn doonaa insha Allah. Mirahana waxaa waaye ma uraayaan, yacni habeenka haddii awoodda xitaa waa ku seexan kartaa, ma soo uraayaan. So meeshan waxaan ku haystaa rasiin castor oil, organic waa saliidahan. Saliido kaleeto oo aan dalbada ayaa jirto, weli iga maqan yihiin, laakiin waxaa inta aan hadda sii isticmaali doonaa. Ani waxaan jeclahay saliido badan inaan isku dardaro oo hal dhal aan ku shubto. Meeshan iyadan waxaan ku haystaa almond oil. Ka xaggan waxaa ka dhamaatay saliido kaleeto oo la isku dardaray ayaan xagga igaga dhamaatay. So intaas ayaan isku soo darsan doonaa insha Allah. Waa afar saliidood oo kala duwan. Rosmarin ayaa saliida kaleeto oo dhalada dheer ku jirta aan kusoo karkarinay. So rosmarinkan waxaa waaye waa saliidaha uga fiican ee hadda la isticmaalo ayay ku jirtaa. Ama rosmarin caadi haddii aa haysato kaleeto, saliid aa haysato kaleeto, waa ku dhex karkarsan kartaa oo waa meeri kartaa. Saliidii oo sideeda oo laga soo sameeyo diyaarsan haddii aad heshan waa muhiim. So tintaada waxay noqonaysaa tin furfura oo maasha Allah tabaarakallah oo kala baxday. Saliidahan tinta la dhigayo ma fiicno. Saliid tinta intaadan dhaqin oo tintaada wasaq tahay ayaa fiican inaad marsato oo la dhigto xogaha, kadibna aad ka dhaqdo. Laakiin tintii aad soo nadiifsatay haddii aad dhahdo saliid ayaan la dhigaa, waxay noqonaya jirida meesha tinta ay kasoo baxayso inay saliida kaaga dhigto, hadhowna tintaada ay kori weyso. So tintan saaid qaleel inay u noqoto ma fiicno, saliid badanna inay kaa yeelata ma fiicno. Sidaas ayaan hadda kusoo diyaarsanay, walaalahey qaaliga aan jeclahay. Waxaan rajeynaya inaad sawiro ka qaadataan. Haddii aad yacni waxa aad fahmi weysaan, iisoo sheeg insha Allah. Muuqaalka xigo.